Waxaan u sheega Hangool hadduu raalligelinka bixin waayo, asagiyo beeshuu ka dhashay hadday raalligelinka bixin waayaan, hadalkaas hadal iskaaga tegay ba ah, kuwaan daba soconno waay, weligiisna aan ka haraynin. Waxaa kaloo jir Ijaara waxay qabtaa MP. MP-gii Ijaara hadduu ka hadli waayona, uu hadalkan ka aamuso, hadalkan ka aamuso, waxaan sugaynaa xaqi Ijaara uu ka wato inuu Ilaahay ka keeno. Asag waan dooranay, Samadalaa doortay. Meesha Samada lagu xumaynaya inuu ka aamuso ma aha. Hadduu ka aamuso raalli kama nihin, annankana kama noqonayno. Tolkii uu ka dhashay raalligelin ha ka bixiyo hadalkan. Hadduu ka bixin waayo, Hangool geedaan iskaga qabanayn, geed tarriyale uu wata aan ku qabanayn.
Ka hadlayaa anigoo Khaliif Cali Cabdi magacii. Waxaan ka hadlayaa Hangoole oo ka soo hadlayaa Masalaani. Ninkan Hangoole la dhahayo aad iyo aad buu u dhidhichayaa. Hadalluhu ku hadlayana hadal oon Alla lehay qaadan karno ama dhegeysan karno ma aha. Hadal aan ogolnahona ma aha. Hadal oon qaabilaynona ma aha. Waxaan u sheegayaa beesha Alla lehay reer Haaruun oo ka dhashay, Hangoole meel ha u yeelato. Anna Hangool xoolahan baan ku oodanaa, iga xoola ku oodanna waa u tuurnaa. Haddii reer Haaruun meel u yeelan waayaan, saa ida maan u tuuraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Samoodalaan u dhashay. Ninka Hangoole la dhaho warkii ka soo baxaayo waa war wax la yaabay, waa wax aan gelgeliiliyoonno ka rarrifanna aad iyo aad, rag iyo dumarba. Aqoolayntii Samoodal ahayd maan madaxeed shood bay noqotay, shood warkuu Hangoole uu ku hadlay. War meesha kawaanjadan Kenya wey, Kenya ee ku noosha, Kenya a hagaajisay. War Hangoole, haddaad reer Haarun aatoo meel u yeero Hangool, annagu waa macno mabanaleba, xoolahan baa ku oodannaa, hanankaa iskaaga qabannaa. War Hangoole, war Hangoole meel u yeela, meel u yeeshta. Waa sid iyo nabad.
Waxaan ka hadlayaa beesha Samooda meeshan isugu imaatay, ninka la dhaho Hangoole. Hangoole ani aqoontiisu ay wuxuu tahay weligeyga indha kama qaadan. MP fiican oonu ahayna hadaladiisa ay soo gaarayeen. Dadka bini'aadanka markuu hadlo wax fiican buu ku hadlaa. Hangoole waxay hool u noqotay Faafi, MP-gii Faafi way. Faafi Caawadaaq ma laho, Ogaadeyna isku leh Faafi. Gembirku kasoo gala gembir Ogaadeen leeyihiin. Annagana walaalahaanag waaye, lama qabsano oo uma tegin, lama qabsanin. Keetiga asaga asaa loo daayay. Marka wuxuu ku hadlaa hadalla aan loo qaadan karin, Samawada loogu kasaayo oo kawaanjadan ku shaqalay. Kawaanjadan mar kalena hadalaheed way socdeen. Kawaanjada waxaa iskale Kenya. Samawadal ma laho, Ogaadeen ma laho. Kenya kawaanjo samaysan haysa. Kawaanjada hadday isagu cudur ku taho, u soo la kasaay wuxuu yaho, intuu imaado caytamaayo maalin walba, annaga uma qaadan karno. Qabiil ka dhashay reer Xarun, annagnina kuma xadgudubno. Inkastoo la dhaha Caawada ayaan tale kusoo darin, halkuu keliya ku daraa ani. Caawada waxaa la dhahay waa walaalahanag. Cadowgiis waa sokeeyihiis. Cadowgiis waa sokeeyihiis. Hana ku raacina, hana ka harina la dheh horaan. Ninku cadownimo u haysto waa sokeeyihiis. Taladuu keeno, taladiisa ubaasa, cadowgiisna waa sokeeyihiis. Hana ku raacina, hana ka harina. Hana ku raacina, hana ka harina. Egan cadownimo iyo middan oo kale uma qaadan karno. Ninka Hangoole la dhaho oo idabta daran oo beesha Caawada ka soo dhex baxe, Caawada waa walaalihii, wax kama sheegay. Ninkaas idab darrada wado ha naga qabsadaano. Ninkaas haddii nagala qabsan waayo, shanta farood aad isla gela ogaada. Shanta farood aad isla gela ogaada. Saasaad ogaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii u dambaysay weeye aan ka hadlo. Walaalayaal, arrinta Samawadal isu keentay waa arrin weyn, waa arrin weyn. Intan uqaal ah oo odayaal ah oo indhagara isu keentay waa arrin weyn. Siday caqligay ka tala bixiyeen, waana nin walba u fiirsato, nin walba oo ehela waa inaad u fiirsato. Ma dhibayaan dad, ma aflagaadaynayaan. Waxay la hadlayaan hal shaksi oo dhibay oo cilmigiisa uusan ku tegin meeshaa. Aan hubno inuu cilmigiisa ku tegin, waayo nin cilmi leh waxyaalahan kuma hadlo, kumana dhadhaco dadka deriska ah. Saasaan ku garanaynaa inuusan ku tegin cilmigiisa. Waxaa weeyaan sidaa daraaddeed waxaa weeyaan inaad dadka walaalaha ah in la aflagaadeeyo ma aha, horumarka in loo diido ma aha, xaasid inaad ku noqoto ma aha. Xaasid weeye. Gaaris oodil iyo Kenya oodil baa horumarkiisa yuu hor istaagayaa.
Dadka ehelka u ah ee reer Haaruun inay jawaab ka bixiyaan raaligelin ah, saasaan ku codsanaynaa. Haddii kale ay ka bixi waayaan, ayagaa raalli ka ah, waa ka baxay.
Allahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waxaa waye Aadan Xaaji Ismaaciil, vice chairman ee Ijaara. Kulli waxaan malayna odayaasha inta ay ku hadleen makuna way soo gabagabeeyeen. Cawashada hadda ay tabanayeen makuna waa mid ku mid na wada saameysa oo na wada xanuujisa. Waxaanu sheegaa beesha min Cawadaq ama beesha Siinwaaq. Waxaan u sheegaa min waxaan malayna walaalaan aan ahayn dhaar dhexdayn waxaa maray Yaaquuf, Yaaquufaa martay, Yaaquuf Yaaquufti martay mid benti baaquna ay u ahayd, laakiin waxay u eg tahay ninkan aamin ilkaha dhedheer Hangool igi laleeyo. Ninkan waxaa loogu qariyey maaquna ilka dheer u qabaaye, ilka dheere lama dhihina somarkaas, waxaa loogu qariyey maaquna Hangoole somarkaas. Macnaa saas u fahma, ilkaha Hangoole la sheegay waxaa waye ilkahana dheer somarkaas. Ninkan ilkahan dheere dad sharaf lagu ka dhashay oo Cawaaq reer Harullahi, reer Cali Saalax Allah somarkaas rag baa la dhashay qabiil fiican oo reer Xirsi iyo reer Beyli baa qol kudi ka wada quwan digaarja somarkaas. Dadka ugu wanaagsan yuu ninkan beesha ka dhashay. Waxay ergaan ninkan arrimaha hayto baa waxba aan ka qusaynin oo masalaan airstripka maxaa Wajeer waxaa ku taala maakuna amin wajiha amin airstrip baa ku taala oo ciyaara diyaaraha miigta maakuna ay galaan. Mandera waxaa ku taala tii kale soo kuna institution kii kale amin training kii kale ku yaala. Garis waxaa ku taala body carry. Ijaara waxay kamid tahay ama Masaana waxay kamid tahay inta meeloo Kenyane oo laga dhisay maakuna xeryaha maakuna amin security. Maxaa ka duway wixii dhan? Waxaa ugeynay maakuna waa nin garasho yar oo aqli yar. Walaalayaalayaalo, looda waxaa malayn waxaa ugu kasir 3 jir dabka 3 jirke haddii naf la tadaaqna wuu tadina loo weerar, hadduu akuna wuu iska weerara. Waxay nalta maakuna dibiyina 3 jirka maakuna reer Haruun maakuna nagala xirta. Taasaan idinkana wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.
Ani magacayga waxay hadlahaynaa maanta kabanjadan uu ka hadlay ninkii la dhihi jiray Hangoole. Beesha Cawdaaq waxaan rabnaa ninkaa horta inay naga deeqto, raaligelin ka bixiso. Midka kale waxaan ku xijisiina MP-ga Ijaara 2 beri hadduu ka hadli waayo, Ijaara waxba uma yaallo, Ijaara waxba uma yaallo. MP inuu la hadlo baa la rab. Haddii hadalkan annaga maan leenaho, hadduu la MP aa lahay inuu ka hadlo hadalkii Hangoole hadduu dhegaystay, MP-gaas waxaan rabnaa inuu si dhaqsi uga soo jawaabo. Hadduu ka soo jawaabayo, inuu la qabaayo aan meesha aan ka caddaynin. Marka Hangoole ammaan hana siiyo. Awdaaqo waxaan rabnaa raaligelin inaad ka bixisiin. Hangoole waa wiil yar oo dula dhidhicayo, aad u dhidhicayo. Faafin ahaatee asaga keligiis ma laho, annagaa la leh. Mar dambe inuu kusoo noqonayo waawan filaba. Annagaa iskale, annag Samoodala iskale, Ogaadeen malahaye, annag Samoodala iskale. Iga abu suryaadi Samoodal Siiwaaq iyo Awdaqa iskale iyo Samoodal. Hangoole inuu mar dambe kusoo noqon doonin Faafin waan fila, insha Allahu. Tiin ku wadno ammaan hana siiyo ninka. Ammaan hadduu siin waayo, waa iska reebayna. MP-ga Ijaara hadduu ka hadli waayo arrintan berri iyo maanta uu ka soo jawaabi waayo, inuu la qabo meesha aan annagana ka soo qaadanay. Waa sida loogu bogaay.